إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu soo dhoweyno fadiilat asheykh Axmed Yare Maxmuud Moxamed xafidahu llah, aynu ku soo dhoweyno Machad Lixsaan liicdaadi alculamaa waadducaat, si uu ardada ugu dardaarmo wixii anfacahaya. Sheekha ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala kelimada. Sheekhaynu aada u soo dhoweyneynaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi الرaxmani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, slى allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, marka koowaad Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa oo mahadsan, nicmooyinka uu noogu deeqay dhammaantood ku mahadsan. Marka labaadna ama marka xigto, Machad Ulixsaan, machadka nashaadkan dacwada iyo cilmiga iyo barbaarintaba isugu jiro wado, halkan ka wado, oo ay ka faa'iideysanayaan wejiyaalkan aadka u wanaagga badan u soo xaadiray cilmiga. Iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalkooda mid ikhlaas ku dhisan, wax soo saarna yeesho ayaan Ilaahay uga baryayaa sidaa inuu noqdo. Intaas ka bacdi, dardaaranno kooban oo ardayda ama dalabatulcilmiga dhammaanteen qof kastoo naga mida un ku wajahan ayaan insha Allahu tacaala halkan ka bixin doonaa. Dabcan dardaaranku waxa uu ku socdo waa dalabatulcilmiga, dadka cilmiga dalbaayo. Cilmiga aan ka hadlayna xaqiiqadiisaan marka hore ku hormaraa, markaa kadib wixii dardaaran ah ayaan insha Allahu raacin doonaa. Awalan, xaqiiqada cilmiga aan ka waramayno waa cilmiga kugu hanuuninayo badbaadada dariiqeeda. Huwa alcilmu aladii yurshiduka ilaa tariiqi alnajaah wasacaada fi ddaarayn. Waa cilmi ku tuso, kuu iftiiminayo badbaada, dariiqi ah ku badbaadi lahayd oo aad ku liibaani lahayd, qof saciid ah aa ku noqon lahayd adduun iyo aakhiro labadaba. Kaana marka si kale loo dhigo waa alcilmu asharciy, cilmiga loo nisbeeyey sharciga. Alcilmu asharciy ayaan ka hadlaynaa, wax culuum kale ma ka hadlayno, waayo culuumta kale ee aan sharciga calaaqada marka aan la lahayn ama alculuumu sharciya aan ahayn waxay iska noqonaysaa un cilmi la'aan marka la fiiriyo. Waayo Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi fii suurati Ruum: wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akhara annaasi laa yaclamuun yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Wuxuu Allah yidhi: walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, dadka badankood waxba ma garanayaan. Markaas haddana yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa uu yidhi. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen yaclamuuna daahiran taas dambe waa bedel. Markaa su-aalaa imaanaysa oo laa yaclamuuna iyo yaclamuuna siday bedel isaga noqonayaan? Midna waa nafyi oo waxaa la yidhi walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, ma oga waxba.
Markaasaa la yidhi yaclamuuna, waxbay og yihiinna waa la leeyahay. Culimada marka waxay yidhaahdaan yaclamuuna daahiran tay og yihiin, waxa ay og yihiin oo iska adduunyadan ah ayaan cilmi ahaynba, waa ka laa yaclamuun oo kale waay. Cilmuhum waxa uu la mid yahay ka cadami alcilmi oo kale ayuu iska noqonaa, waayo cilmi aan adiga badbaadadaada ku tusaynin waa cilmi ma ahan, xaqiiqadu sidaas weeyaan. Marka alcilmu sharciy kaasaan u jeednaa. Walidaalika aayaddan lafteeda yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari raximahullah wuxuu sanadkiisa ku wariyey ila bni Cabbaas, waxa uu yidhi yacni alkufaar, wuxuu alla u jeedaa gaalada, yacrifuuna cumraana addunyaa, waxay garanayaan buu yidhi adduunyada camiritaankeeda iyo ayay garanayaan, wahum fii amri ddiini juhaal, diinta arrinteedana waxa ay ka yihiin juhaal oo ma garanayaan. Taabiciga Alxasanu bnu Abilxasan Albasriyu raximahullah isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi layablugu min xidqi axadihim biamri dunyaahu an yuqalliba addaraahima calaa dufrih fayukhbiruka biwasnihi wamaa yuxsinu yusallii. Midkood marka uu sidaa gacanta uu ku yidhaahdo dirhamka ee uu saa gacanta ama ciddida uu dhag ugu siiyo, culayskiisa waa kuu sheegi karaa dirhamka inta culays uu la egyahay. Wamaa yuxsinu yusallii, mana garanayo su u tukado oo salaadiisii aqoon uma laha, dirhamkiina sidaa ayuu u garanayaa oo uu u yaqaanaa. Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisuu ku keenay, Alimaam Suyuuti raximahullah isagana Ibnulmundir iyo Ibnu Mardaweyhi iyo tafsiira hadda mafquud ah buu ka oo dabcan isaga uu dul istaagay ayuu ka keenay kitaabkiisa Adurulmanhuurka. Ibnu Xibbaan wuxuu wariyey fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ina Allaha yubqidu kula jacdariyin jawaad sakhaabin fi laswaaq jiifatin billeyl ximaarin binnahaar caalimin biamri addunyaa jaahilin biamri alaakhira. Waxaa meeshaa lagu ceebeeyey oo lagu haydaariyey oo nebigu uu tilmaamay inuu Alla necab yahay mid kastoo qallafsan, maalka ururiyo oo aan xaqiisa ka bixinin, suuqyada ku qayliyo oo qof iska qaaqla ahoo suuqyada ku qayliya ah, ee habeenkiina qof yacni neef bakhtiyey oo kale iska oo iska hurdo un, maalinkiina sidii dameerka oo kale u shaqeeyo. Caalimin biamri dunyaa, adduunyada yaqaano, jaahilin biamri alaakhira, aakhirana ka jaahil ah. Kaa Ilaahay subxaanahu, Allah subxaanahu watacaala waa necab yahay. Cilmiga marka aan sheegayna waa cilmiga sharciga ah ee badbaadadaada ku tusayo. Cilmul aakhira ayaa la leeyahay, ayaa la dhahayaa. Dabcan de aakhirada way ka weyn tahay adduunyada. Ee cilmigan sharciga adduunyada lafteeda waa meesha loogu camal falo ee aad yacnii waxa wanaagsan iyo waxa xun aad ku kala ogaanaysid. Cilmigu dabcan waa Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee labaduba waxyigu ay yihiin, iyo labadooda waxa daba socdo oo markaa yacnii lagala dhex baxo oo ay dadka culimmadu Ilaahay fahamka uu ku arsuqay ay kala dhex baxaan, iyo wixii aan lagu gaari karin fahamka ilaa fahamka shareecada aan lagu gaari karin ilaa in la mara ma ahane. Halkaa unbuu kusoo koobmayaa cilmiga qeybihiisa, oo waxyigii Qur-aanka iyo sunnadii qofku aad uu u barto, isla markaana meelihii ijmaaca oo ay culamaa'ulmuslimiin ku ijmaaceen la ogaado, istimbaadkii Qur-aankii iyo xadiidkii iyo sidii wax looga istimbaadi lahaa, wax loogala bixi lahaa, khilaafka culimadoo la ogaado si aan looga dhex bixin, isaga aan looga dhex bixin. Dabcan waxa raacaya un waxay noqonayaan tafaquhaas ama fahamkaa aad dalbayso, waxa aadan gaari karin ilaa inaad isaga barata ma ahane, oo ah Luqada carabiga oo qur-aanku uu ku soo degay, nebigu uu ku hadlay sala allahu calayhi wasalam, iyada la-aanteed wax badan qofku aanu waxba fahmi karin. Sidoo kale waxyaabihii dariiqa ay culummadu istimbaadka u maraan oo daliilka iyo madluulka say isu waafaqaan iyo waxyaabahan, marka usuululfiqhiga iyo usuululxadiidka, nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa sugnaanshadeeda cilmiga lagu ogaado, wixii sugan iyo waxaan sugnayn iyo kuwaa iyaga intaasoo dhan waa wasaa'il ayay noqonayaan. Haayadu waa fahmu lkitaabi wasunna, halkaa ayay haayadu ay tahay. Walidaalika culimada marka xaqiiqada cilmiga meelaha unbay ayay ka sheegaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu yidhi: "Waalcilmu shay-aan", cilmigu waa laba shay, imaa naqlun musadaq wa imaa baxthun muxaqaq. Cilmigu waa laba shay: naqli oo musadaq ah, la rumayn karo, oo marka aad keenaysid naqli waa inuu saxiix yahay, ama alla xaggiisa haddaad kala imaanayso ama rasuulka xaggiisa ama culimada waxa aad u nisbaynayso, ama kitaab ka soo guuri ama sanad ha looga wariyo, waa in markaa naqligu uu yahay naqli musadaq ah. Wa imaa baxthun muxaqaq, baxhiguna waa inuu noqdaa baxhi muxaqaq ah oo la taxqiijiyey. Oo marka waa maxay? Waa in daliilkay madluulku ismudaabaqayn karaan oo isdaboolayaan, ee habka loo qaatay waxaan madluulkan habka uu ku yimid isaga iyo calaaqada daliilka kala dhaxayso waa inay caddahay. Nacam. Oo wixii dariiqii ay culimada yaqaaneen, sananulculamaa, inuu ku socdo. Marka sidaas wuxuu u yidhi: "Alcilmu shay-aan, imaa naqlun musadaq aw baxthun muxaqaq." Haddii naqli aad keentana, waxaa kuu taalla marka naqliga inaad sugto, wadiifada qofka naqliga keenay laga rabo. Marka aad naqligaasi isticmaasho oo aad xugun u isticmaashana, ee qaabkii ayaa lagaa rabaa wajhu dalaalaha. Dadka badanaa riwaayada iyo diraayada isku darana aad bay uga muuqataa, yacnii sanaacadooda arrintaa ay uga muuqataa. Mar kale hadal sidaa u eg hadalkaa marka Kitaabulistigaatha ayuu ku yidhi, talkhiisu kitaab alistigaatha oo Alxaafid Ibnu Kathiir uu isagu soo koobay, asalkana uu Shaykhulislaam uu lahaa. Sidoo kale Atawasul walwasiila iyadana wuxuu ku yidhi: "Waalcilmu yaxtaaju ilaa naqlin musadaq wa nadarin muxaqaq." Cilmigu wuxuu u baahan yahay labada arrin oo aan soo sheegnay. Nacam. Marka ayaa waxa uu yidhi: "Waalmanquulu", shayga manquulka ah, can isalafi waalculamaa, waxa salafka iyo culimada laga soo guurinayo, yaxtaaju ilaa macrifati hubuuti lafdihi, wuxuu u baahnaanayaa lafdigiisu inuu sugnaado, wa macrifati dalaalatihi, wuxuu u baahanayaa dalaaladiisana in la aqoonsado, sida uu u tusayo waxan, kamaa yaxtaaju ilaa dalika almanquulu can illaahi wa rasuulihi, sida Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulka waxa laga soo guurinayaba ay ugu baahan tahay ayaa naqliga culimadana uu ugu baahan yahay. Sababtaasay culimmadu ahmiyad weyn u siiyaan marka kutubta iyo laga hadlayo taxqiiqaadka iyo nusakha khadiga ah iyo nuskhooyinka ama kutubta ay culimo samaacaadkii culummada uu ku yaallo kale iyo dadka cilmiga leh marka aad bay u daneeyaan, lianna kitaabkii ayaa wuxuu ku imaanaa suuradii mu'alifkii uu ku qoray ayuu u dhowaanayaa ama uu ahaanayaaba. Maadaama markaa de arday ay u badan tahay, de machadkana uu yahay machad cilmi, yaan masaa-ishan marka inaan tilmaanno yacni ay marka hore ay iila wanaagsanaatay. Luqada carabiga iyada dabcan waa wasiiladii cilmiga. Haayaad iyo waxaan u qaybinay iyo wasaa'il. Haayadii waa kitaabkii iyo sunnadii iyo in la ijmaacaadkii iyo waxyaabaha iyo wixii marka raacayay laga istimbaadkii iyo waxyaabaha lagaga istimbaadayay. Amaa luqada carabiga wasaa-ishay ugu horeysaa muhimna u tahay. Alxaafid Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaani alcilmi wa Fadlih waxa uu sanadkiisa ku wariyey can Cumara bni Zayd, waxa uu yidhi: qaala kataba Cumaru ilaa Abi Muusa.
Cumar bnu lkhadaab ayaa Abuu Muusa Alashcari ayuu u qoray. Waxa uu yidhi: amaa bacdu, fatafaqahuu fi sunna watafaqahuu fi lcarabiya. Sunnada fahma, ku dadaala inaad sunnada nebiga fahamtaan, carabigana fahma oo fiqhi u yeesha luqada carabiga. Ereyga uu isticmaalay fiiri, watafaqahuu fi lcarabiyati, carabiyada yacni isku daya oo ku dadaala inaad fahamtaan, fahm u yeelataan. Fahamka ama fiqhu lugana waa ka caamsan yahay, bal maba lagu tiriyaba qawaacidkan inagu hadda aan aad. Qawaacidku dabcan waa aasaas naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo waxyaabahaasi, iyadoo de qofku maba fahmi karaba fiqhu luqa kale, maba aadi karaba ilaa uu markaa yacni kuwan uu aad u barto. Haddana luqada fiqhigeedu waa ka caamsan yahay intaas, oo culuum fara badan ayaa luqada carabiga soo gasho. Xataa cilmiga tajwiidka luqada carabiguu soo galaa, imlaagu waa luqada carabiga culuumteedu ka mid noqona. Sidoo kale culuumta carabiyada waxaa ka mid ah cilmulmufradaat, oo inagu dadkeennu aynan aadba dadaal badan aynan gelinin, oo aad arkayso qof yacnii intaa wax dhigayo ama wax yaqaano oo markaad fiiriso aqoonta uu u leeyahay naxwada iyo sarfigu ay aad u xooggan tahay, haddana mucjam min almacaajim waxaa dhici karta inuunan waxba kelimad ka baari karin ama ay ku adag tahayba inuu xataa fahmo. Cilmulmufradaadka, taraakiibta sidoo kale, cilmu taraakiib iyo waxyaabaha halkaas way fara badan tahay. Marka luqada marka yani loo adeegsanayo diinta waxay u baahan tahay marka fiqhi, sidaa uu saxaabiga jaliilkii amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhadaab radia allahu canhu siduu tilmaamay, watafaqahuu fi lcarabiyati. Sida sunnada aan u baranayno, carabiyada xoog inaan iyadana saarno yaa muhim yay tahay, lianna sunnada iyo qur'aankaba waxaan ku dhadhansan karnaa waa carabiyadoo fahm loo yeesho. Sidoo kale wuxuu wariyey, rawaa bisanadihi, wuxuu ku wariyey ilaa Naafic can ibni Cumar, waxa uu yidhi annahu kaana yadribu waladahu cala allaxni. Cumar radia allaahu canhu ilmihiisa ama ibni Cumarba caruurtiisa waa ku garaaci jiray laxniga, yani luqada carabiga laxniga ay ku samaynaya waa ku garaaci jiray. Waxyaabaha marka ilmaha iyagoo yaryarba laga tarbiyeeyay ahaan jirtay. Sababtaasaa waxay keentay fahamkoodu inuu fahm saxiixa noqdo. Dabcan waxaa kaloo sidoo kale la wariyey Cumar radia allaahu canhu wuxuu arkay dad shiish samaynaya oo ramyi waxbay yani rimaayay samaynayeen, waa shiishtamayeen. Markaabaa marka waxay dhahayaan markay wax ku dhuftaanba qaar dhahaya asabta bisiin, bisiini buu marka ayuu akhrina asabta. Markaasuu wuxuu yidhi ramyigan aad gafaysaana ka fudud oo ka roon waxaan aad qaldaysaan, yidhi luqadan aad sidaan yeelaysaan. Waa keliya siin iyo saad ogow, asabta yay ahayd inuu yidhaahdo, markaasuu asabta dad dhahayo maqlay. Wuu kala dagaalami jiray marka Cumar radia allaahu canhu arrimahaas. Luqada carabigu marka saasay ahayd. Abuu Shaama kitaabkiisa Khudbat lkitaabi almu'amal waxa uu yidhi qaala Abuu Cubayd samictu alasmaciya Cabdulmalik bni Qurayb yaan maqlay buu yidhi yaquulu samictu Alkhaliila bna Axmed, waa shaykhu Siibaweyhi, yaquulu samictu Ayuuba asakhtiyaaniy yaquul caamatu man tazandaqa bilciraaq lijahlihim bilcarabiya. Dadka zandaqada ku dhacay reer Ciraaq badankood waxay kaga timid jahliga luqada carabiga ay ka qabeen. Marka luqada carabiga marka si dhaba in wixii awal jirayna lagu dadaalo, wixii bulshadeenna ama aan ka dhex jirinna laysku dayo in markaa la baro dadka oo fursad loo siiyo dadka dhallinyarada ah, si ay iyagu marka waxyaabo dadkii hore naqsi galay iyagu ay uga kabtaan ugu yaraan. Intaas marka waa wixii ku saabsanaa xaqiiqatulcilmi, cilmiga aan sheegayna xaqiiqadiisa, qeybaha uu ka koobmo ayay ku saabsan ayay ahayd. Intaa kadib daalibulcilmiga waxaa habboon inuu arrimo badan ku dadaalo oo uu akhlaaqiyaa uu ka dhigto marka yacni khuluq iyo dabeecad uu ka dhigto. Taasaan marka wax yar ka tilmaamaynaa. Dabcan way fara badan tahay, Oo maqaamku ma keenayo, kutubna waaba laga alifay oo fara badan, oo Ibnu Jamaaca kitaab Tadkiratu Saamic uu ka alifay aadaabu yani aalib alcilmi, cilmiga iyo waxa la xiriiro. Ibnu Cabdilbar kitaabka Jaamicu Bayaan ilcilmi wa fadlih, jumlo fara badan. Khatiibu Albaqdaadi kitaab Alfaqiih walmutafaqih ayuu kusoo qaataa. Alimaamu Nawawi muqadimada Majmuuca aadaab badan buu ku sheegaa. Way fara badan yihiin kutubta ay culimadu ka sheegeen. Dhowr meelood baan rabaa marka inaan ka tilmaamo. Meesha koowaad waxa ay tahay, awalan, maadaama daalibulcilmiga maadaama uu isagu raadinayo, uu subxi usoo kallahayo, dersiga ugu ceshanayo, uu markaa yacnii qalinka iyo buuggaba uu u wato, maadaama ay tahay inuu raadiyo dariiqii uu ku badbaadi lahaa, jannada u horseedi lahaa, awalan inaan ogaano inuu cibaado ku dhex jiro. Mar haddii aad cibaado ku dhex jirtana, cibaadadu waxay u baahan tahay niyo iyo qasad saxiixa. Marka cilmiga barashada aan baranayno, baridda aan barayno, dhammaan waa inuu la socdaa ikhlaas, waayo dalabulcilmi waa cibaada. Alimaamu Shaafici raximahullah waxa uu yidhi: "Talabu lcilmi afdalu min salaati annaafila." Cilmiga oo la dalbo ayaa ka fadli badan salaad sunno ah. Mar haddii salaad sunno oon ognahay inay cibaado tahay, dalabulcilmi ayaa ka fadli badan la yidhi. Halkaa marka waxaan ogaanaynaa salaad naafila qasad iyo niyay u baahan tahay ikhlaas. Cilmigu isaga dalabkiisuna wuxuu u baahan yahay alikhlaasu wanniya. Nusuusta waad garanaysaan faraha badan oo ikhlaaska iyo ka waramayso. Nusuustaas marka waxaa ka mida qowluhu tacaala: "Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaa wadalika diinu lqayima." Nusuusta aad qofka istutuska iyo camal aakhiro inuu adduunyo ku raadiyo, nusuusta aad qofka uga eriyeyso, uga fogeynaysana, waxaa ka mida qowluhu tacaala: "Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kanuu yacmaluun." Qofka aayaddan marka culimmadu waxay yidhaahdaan, qofka camal aakhiro adduunyo ku raadiyo ama ikhlaas la'aan ay ku dhacday aayaddu ka warramaysaa. Dadka ugu horeeyo oo qiyaamaha la cadaabayana, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, waxaa ka mid ah qof wax bartay, cilmi yeeshay, haddana ikhlaaskii markuu waayey sida ay ku dhacday in naartii marka uu galo. Ikhlaas la'aantii waxay u horseeday naarta. Dabcan ardaydu markay yaryar yihiin ama qofka uu cilmiga bilaabayo, weli qawaaricda iyo waxyaabaha qalbigiisa taabanayo waxaa laga yaaba inaanu weli baranin. Saa darteeday salafku waxay dhihi jireen: "Alabna alcilma", qaarkood baa dhihi jiray, "Talabna alcilma ligayri illaah fa abaa ilaa an yakuuna lilaah." Cilmigaan dalabnay, markaan dalbaynay waxaan u dalabnay niyo kale, isagii baa diiday ilaa inuu Alle keliya un u ahaada maahane. Marka isagaa ku toosinaya cilmiga dabcan, haddana laakiin inaad sii ogaatido qalbigaaga kaa uu ku jiro waa lagama maarmaan. Marka ikhlaasku marka waa aad wuxuu ka mid yahay min aadaabi almucallimi waalmutacalim labadaba. Mucallimkana waa laga rabaa, ardaygana waa laga rabaa. Ta labaad waxa ay tahay, dabcan innaga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo abuuray inaan isaga garanno, caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Arkaanta iimaanka waxaa ugu horeeya aliimaanu billaah, Allah subxaanahu watacaala la rumeeyo. Lix rukni ayuu ka koobmaa iimaanka uu leeyahay. Dabcan arkaanuliimaan waa lix: aliimaanu billaah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilqadaa'i waalqadar.
Dhammaantoodna waa masaa-isha caqiidadu asalka oo ay ka yacni asaaska u ah weeyaan tiirarka iimaanka. Qofku marka waa inuu waxyaabaha ilaahiyaadka, nubuwaadka, waxyaabaha gheybiyaadka oo aakhirada iyo qadarka iyo waxyaabaha dhanna iyaga laftooda dhinac kalena marka aliimaanu billah uun ka soo gelayo, yaa waxaa laga rabaa in marka caqiidadiisa uu saxo ardayga. Qofka daalib cilmiga inuu ahaado daalib yacni yaqaan cilmigan iyo yani badbaadadan iyo aakhira iyo adduun iyo sacaadadan adduun iyo aakhiro uu raadinayo, yacni axadka amray amarkiisu uu qaadanayo, waa inuu marka waa inuu gartaa macbuudka uu caabudayo, waa inuu garto amarkana inuu garto. Ogow, yani macrifatu llaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay inaad garato, wa macrifatu amrihi. Macrifatu amrihi marka waxaa weeyaan sidaad u tukan lahayd, u dahaaro qaadan lahayd, salaadii, soonkii, sakadii, mucaamaladii, wixii lagaa reebay saad uga dheeraan lahayd, waxaasoo dhan marka waxay gelayaan macrifatu amrihi, amarka alloo la garto. Waxaa laakiin aasaas u ah macrifatullaahi tabaaraka, macrifatu alaamir, macrifatu shaaric, oon Allah subxaanahu watacaala dabcan aan u jeedno inaad taqaano. Waayo markaad taqaano ayaad amarkana weynayn kartaa. Amarka ma weynayn kartid haddaadan aqoonin aamirkiisa. Walidaalika Allah wuxuu yidhi: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: aladiina yaclamuuna ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Culimada la sheegaya waa kuwa yaqaano Allah inuu qadiir yahay. Manaa tusaale maxay u tahay? Ilaahay markaad asmaadiisa iyo tilmaamihiisa aad ku garato, xaqa khashyatihi inaad kaga cabsato, ila axadkaad ka cabsanaysaad garanaysaaye, yaa dhici karto ama kuu fududaanayso. Marka ardaygu inuu yacni caqiido saxiix ah uu markaa wax ku barto oo uu cilmigiisii marka halkaas inuu markaa aasaas uu kaga dhigo. Ee meesha ugu horeysana waxay tahay caqiidada qofka uu kaga saxayo masdaru talaqiga, caqiidadii xaggee ka qaadanaa qofka, yani meesha ay isku hayaan ahlu sunnati waljamaaca iyo firaqa kale keyrkood, waxa muqadimada ama albaabka hore ah ee haddii aad yacni aadan fahmin, yani aad ku wareereysid waxa ka dambeeyo, waxa ay tahay awalan marka aan joogno dee sharaa'icda furuucda markaan ka hadlayno, inta badan firaqu maxaa daliil ah marka la yidhaahdo, khilaaf war badan kama taagna, oo wuxuu ku leeyahay adiladu waa kitaabka iyo sunnada, ijmaaca, qiyaaska iyo. Laakiin marka laga hadlayo caqiidada baabkeeda, yaad arkaysaa wax aad aad ula yaabto runtii meeshaas. Marka awalan waa in caqiidada marka halka ugu horeyso in laga qofka uu iskaga saxo uu u baahan yahay waxa ay tahay masdarkeeda, xaggee caqiidada iyada markaan rabbi baranayno xaggeen ka qaadanaynaa, yani magacyada alle, tilmaamaha alle, yani waxyaabaha ku saabsan Allah subxaanahu watacaala xaggeen ka qaadanaynaa? Waxyigaan ka qaadanaynaa awalan, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii. Baabka qiyaaska isagu marka yacnii ma gelayo, lianna qiyaaska anwaac fara badanoo ka mida shabah iyo waxbaa ku jiro, ama ha noqdo qiyaasulcila ama qiyaasu shabah iyo waxyaaba fara badan baa iska gelaya. Keliya culimmadu waxay yidhahdaan qiyaasul owlaha, oo hadda bani aadamka wixii tilmaan kamaal u ah rabbina aan nuqsaan u ahayn Allah kaga owleysan waa la dhihi karaa. Cilmiga oo kale waa sharafuu bani aadamka u yahay. Haddii bani aadamku cilmigu sharaf u yahay, Allah kaga owleysan. Allah subxaanahu watacaala waa caliim. Samiicnimada hadday bani aadamku u tahay kamaal, Allah ka samiicsan. Wahaakadaa meelahaasoo kale waa dhici kartaa, laakiin inta kale waxa ay ku wareegaysaa waxa ay tahay yacni aayad iyo qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah. Sunnada saxiixa ama mutawaatir ha noqoto, qaab mutawaatir ha ku timaado, ama ha ku timaado qaab aaxaad ah oo khabarulwaaxid ha noqdo, ama mutawaatir ha ku timaado, waa kaa waa un marka yacni xuja ayay sideeda u tahay.
Walidaalika alimaamu Shaafici wuxuu dhidibada u dhigay, wuxuu aad ugu dadaalay, waqti badan geliyey, hadal badan ku bixiyey, munaaqasho dheer uu geliyey istidlaalka. Waayo qofku hadduu istidlaalka, manhajul istidlaalkiisu hadduu saxmo, waxan kale waa u fududaanayaan. Walidaalika waxaad arkay isagoo ka hadlaya khabarulwaaxidka, qiyaaskii buu ka hadlaa, goormuu xujo yahay, wuxuu ka hadlayaa ijmaacii buu xujaj u keenayaa. Mararka qaar yacni naskhiga iyo kale markuu ka hadlaya, waxaad arkaysaa isagoo marka sunnada waxaa lagu aayad qur'aan xadiid waa nasakhdaa iyo marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay waa inay sunno kale la socoto. Wax fara badan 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 buu wuxuu ku dadaalay taa. Waxaa la mid a alimaamu Albukhaari isagana, nacam, wuxuu aad ugu dadaalay khabarulwaaxidka, kitaab dhanuu ka dhigay saxiixiisa. Wax kale ma ahan, dood berigaas jirtay ilal aanana jirto, caqiidadiina la gashay, salka la soo gashay ayay ku daweynayeen oy markaa yacni kaga hadlayeen. Saa darteed marka inaan ogaano yani istidlaalka caqiidada, halka caqiidadeenna manbaca u ah waa waxyiga. Ayb, dabcan firaqan kale iyaga dhankaa marka way kaga bayreen sida aan tilmaami doonno. Sidoo kale fitrada Ilaahay basharka bani aadamka ku abuuray inta aan la dhuminin, la baadiyeynin, iyada lafteeda marka waa ma'khad ay u soo laaban jireen salafka. Fitrada marka de waxa Ilaahay qofka ku hay'ad xaqa aad ku aqbasho oo Alla kugu abuuray, taa iyada marka way u soo laaban jireen. Xadiidkii Ciyaad ibni Ximaar fii Saxiix Muslim ee xadiisulqudsiga ahaana waxaa ku jiray Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajaa'athum ashayaatiinu fajtaalathum." Anugu addoommadeyda waxaan abuuray iyaga oo shirkiga iyo xumaanta ka leexsan oo toosnaanta diyaar u aho xagga u leexsan. Shayaadiintii baa u timid, way baadiyeysay. Fajaa'athum ashayaaiin fajtaalathum. Fitradan marka Ilaahay uu kuu diyaariyey xaqa inaad aqbasho. Haddii marka tarbiyo wanaagsan oo cilmi saxiix ah ee waxyigii lagu sii tarbiyeeyo, waa nuurun calaa nuur bay noqonaysaa. Haddii laakiin laga fogeeyo waxyiga, qofkii wuu kharibmayaa. Walidaalika xadiidka wuxuu ahaa: "Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Xadiidkaa laftiisuna sidaa wuu caddaynayaa. Dhinaca kale, waxyaabaha fitradaas kharibo, qofkana waxyiga ka dheereeya, waxaa ka mida falsafadda iyo cilmulkalaamka ayaa ka mida, nacam. Walidaalika alimaamu Shaafici wuu kala saaray labada khalad: qofku markuu mas'alo sharciya oo farci ah ku gafo iyo marka uu ku gafo mas'alo ka dhalatay kalaam iyo halista ku jirta. Markuu uu ka hadlayey waxa uu yidhi: "Wallaahi laan yuftiya alcaalimu", caalimka inuu fadwoodo, fa yuqaal, oo markaa la yidhaahdo, "Akhda'a alcaalimu", caalimkii waa gafay, "khayrun lahu min an yatakalam", way uga fiican tahay inuu hadlo, fa yuqaal, oo la yidhahdo, "zindiiq". Alimaamu Dahabi marka waxa uu yidhi meesha, markaasuu yidhi warka alimaamu Shaafici anba sii dhammaystiro: "Wamaa shayun abgadu ilaya min alkalaami wa ahlih", wax aan ka necebahay kalaam iyo dadkiisana ma jiraan. Falsafadda iyo waxyaabaha waxaan ka necebahay ma leh, saasuu dhihi jiray alimaamu Dahabi. Marka wuxuu yidhi, waxaan ka qaadanaynaa alimaamu Shaafici agtiisa khada'a iyo gefku wuu kala weynaa. Gefka markuu caqiidada galo, qaladku uu galo, waa ka daran yahay marka uu galo furuucda. Oo qofkan hadduu furuuc ku gafo waa qaldan yahay unbaa la dhahayaa, laakiin hadduu caqiide ku gafo waxaa laga yaabaa waa gaaloobayba in la yidhaha, waana khatar. Saa darteed marka caqiidada inaad ka taxadarto, aad iskaga feeriso, oo mujmal caqiidati ahli sunna inaad ogaato, kana ogaato kutubta asalka ka dhigatay Qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaacii salafka. Marka la leeyahay alimaamu Shaafici kalaamku waa necbaa iyo Ahlulkalaamka iyo laga hadlayana, dabcan kalaam culimo kala saarsaara way jiraan dabcan, haddana laakiin xaqiiqdu waxa ay un noqonaysaa waxa ay tahay warkii uun Alxaafid Ibnu Cabdilbar Jaamicu Bayaan ilcilmi wa Fadlihi uu ku sheegay, isaga oo ka soo guurinaya Ibnu Khuways Mandaad oo fuqahadii Maalikiyada ka mid ahaa. Alimaam Maalik markuu ka hadlayey waxa uu yidhi: ahlu lahwaa'i cinda Maalikin, ahlu ahwaaga, dadka hawadooda raaca Maalik agtiisa, wa saa'iri asxaabina hum ahlu lkalaam, waa ahlulkalaamka. Fakullu mutakalimin, mutakalim kastaa, fa huwa min ahli alahwaa'i waalbidaci, ashcariyan kaana aw gayra ashcariyin. Lama kala saarin, lama dhihin kalaamka ashcariyaduna waa sax, kalaamka muctasiladuna waa sax. Hal manbac unbuu ka soo baxaa kalaamkani. Nacam, falsafadda iyo kalaamka manbacoodu waa un isku mid. Dadku dabcan ha kala dhadhowaadaan, ha kala fiicnaadaan, sawaabku ha u kala dhowaadaan, waa mas'alo kale, laakiin manbaca kalaamka un meel unbuu ku aroorayaa kalaamku dabcan. Marka macnaha waxaan u jeedaa waxa ay tahay isticmaalka kutubta marka aad fiiriso, yacni markaan caqiidada ka hadlayno waxaan sheegay manhajul istidlaalka waa inuu waxyiga ku salaysnaado. Firaqan marka Ibnu Cabdilbar uu sheegayo, iyaga maxay ku dhisaan marka caqiidadoodu maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisanta, maba ku dhisnaba waxyiga marka caqiidada laga hadlayo. Saa darteed baabkan marka la joogo waxaa wanaagsan kutubta usuuludiinka in laga fiiriyo madaahibta macnaha oo waxaan u jeedaa caqadiga ah. Madhab walbaa dabcan kutub buu leeyahay, kutubtaa in laga eego ee aan marjic looga dhigin kutub ama tafaasiir ama axaadiid shuruuxdood iyo axaadiidta marka kolka la sharxayo iyo ama tafsiirka Qur'aanka la fasirayo iyo dabcan kutub usuuludiin iyagu loo ahaan looma tanaawulo. Laakiin qoladan maxaa u ah usuuludiinkooda, iyagu maxaa manhaj u ah? Waa in kutubtooda si aan loo dulminin laga eegaa. Sidaa darteed markaad ahlulkalaamka fiiriso waxay garab marayaan marka waxyiga. Marka horeba waxay leeyihiin masaa-isha caqliyaadka ah lagama qaato kitaabka iyo sunnada. Aladila alnaqliya, adilada naqliga kuma filna, mana daweynayso, loomana soo qaato caqliyaadka oo ay u jeedaan ictiqaadaadka. Mawaaqifka iiji sharaxiisa Sayid Aljurjaani uu leeyahay, sidoo kale kutubta kalaamkee faraha badan nooca unbaa marka uu ah, yacnii Nihaayat Alcuquulka Raazi, dhammaantood waxay caddaynayaan, bal mukhtasaraadka yaryarka ah markaad aadka u yaryaree bilowga loo yacni la daraaseeyo usuuludiinka yani ashaacirada, waxa ku yaalla ugu horreeya waxa ay tahay, wuxuu leeyahay: iclam ana alxukma alcaqliya yanqasimu ila alaaati aqsaam. Markuu sharxayo wuxuu leeyahay alxukm alcaqli waxaa baxayo xukunka sharciga ah iyo waxyaabaha la midka meeshan ka baxayo, mabaaxiftiisu halkan maahan uu ku leeyahay. Nacam, yani meeshan caqliyaad baa lagu bartaa ee sharci laguma barto. Walidaalika way u kala soocan yihiin waxa marka mustaxiilaad, jaa'isaad, waajibaad iyo loo kala qaybqaybina xukun caqli ah. Xukunka caqliga unbaad ku dhex jiraysaa adiga marka haddaad madrasadaas hadday noqoto daraasadaada caqadiga, caqiidada hadday noqoto. Saa darteed marka manhajul istidlaalka in xoog la saaro, lagu dadaalo, lagana dhigtoon laga gorgortamin inuu noqdo alkitaab wasunna. Wasunna markaan leenahayna axaadiidta nebiga mutawaatirkooda iyo aaxaadkooda, aaxaadka ama khabarulwaaxidka haddii uu ansaxo waa laga qaadanaa caqiido oo sifaadka Allah laga qaadan karaa. Alimaamu Albukhaari iyo aimo fara badan sifada sawdka xadiid aaxaaduu ka qaatay. Way fara badan tahay marka tusaalooyinka arrimahaas ku saabsan. Marka masaadirtaasi haddii ay noo saxmaan oo caqiidada aan ku dhisno kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka, saddexdaa haddaan ku dhisno marka yacni caqiidadeenna, kutubta arrimaha marka oo salafkana aan aad ugu dadaalno, waayo kutubta salafka waxay kuu dhoweynaysaa halkaas, meeshaasay kuu dhoweynaysaa. Ardaygu marka intimaa uu yeelanaa, Yani waxaan uu baranayo maxaa aasaas u ah? Gundhig iyo saldhig adag ayuu yeelana. Haddii kale laakiin arday markuu istijada ka hadlayana axaadiidtii deliishanayo, marka ilaahiyaadka uu ka hadlayana dhahaya maya kan aaxaad waa inaga daaya, maya kan daahirkiisu ixtimaalaad kalea geli karo, wamaca tacadud alixtimaalaat ixtijaaj male. Waxaa markuu qofka halkaas u baxo waxaa ka yaraanaya weynayntii iyo heybadii uu siinayo naska ama waxyiga. Lidaalika imaamkeenna alimaamu Shaafici waxaa aad loogu yaqaanay sida uu nusuusta u weyneeyo, oo waxaa ka sugnaatay in uu yidhi ama uu tilmaamay nin baa wax su'aalay, markaasuu u jawaabay, xadiid buu ugu jawaabay, markaasuu yidhi xadiidkan adiga ma qaadanaysaa, ataquulu bihi? Markaasuu wuxuu yidhi ataraanii fii kaniisatin, kaniisad miyaad igu dhex aragtay yidhi aniga. Huwa daa fi lmuslimiin, waa kan buu leeyahay muslimiintuu ku dhex jiraa. Ataraa fii wasati zinaaran, zinaarka calaamadda markaas gaalada iyo wax uu ahaa dimiyiinta miyaad igu aragtay iyadoo maradaa ay ii xiran tahay? Marka wuxuu leeyahay sidee baanan u yeelaynin? Waxay ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen qofkay sunna u caddaato oo sunnooyinka nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam, laysa lahu an yadacaha liqowli axad. Hadalla marka waxaa laga hayaa atbaacdii alimaamu Shaaficina way fuliyeen arrintaas, oo markaad madaahibta fiiriso dadka ugu badan ee aad u raacraacayo axaadiidta ama yacnii intay waxaa dhici karto nas markay arkaan inay ka tagaan qowlka imaamka, a'immadii waaweynaaye dambe ee ay leeyihiin marka yacni liquwati daliil iyo waxyaabaha ay uga tagaan. Taana marka tarbiya dabcan alimaamu Shaafici ay ka dhaxleen weeyaan. Caqiidadii marka ardaygu inuu ku dadaalo oo weliba masaadirteeda marka ugu horeysaba uu aad u fiiriyo. Ta'hiir bayna dabcan daalibcilmigu caqiidada wanaagsan ay ku yeelanaysaa, waayo dadka allow ku xiraa, waxyigiibuu ku xirayaa, Allah subxaanahu watacaala xaqa cibaadatihi in la caabudaa ku suuragelayso, wahaakada. Qodobka kale saddexaad aan rabo ardaygu inuu ihtimaam siiyo waxa ay tahay, ama dhammaanteen inaan aan ogaano, ardaygu inuu ogaado ahamiyat alwaqt, waqtiga ahamiyadiisa inuu ogaado. Qof daalibu cilmi ah oo aan waqtiga danaynaynin daalib cilmi ma aha, waayo waqtiga Ilaahayna waa ku dhaartay, waalcasri ina alinsaana lafii khusr, ahamiyad weyn inuu leeyahay ugu dhaartay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari ku jiray wuxuu ahaa, wuxuu yidhi nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, laba nicmo in badan oo dadka ka mid ah way haystaan laakiin ma dareensana, waa ku dagan yihiin. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Dhallinyaronimada maskaxda qofka dhallinyarada xifdiga waa u fududahay, fahamka waa xaad fahamkiisu. Sidoo kale waqtiga xaggiisa wax badan waxaa laga yaabaa in laydinka kaafiyey oo waalidiintiin ay idinka kaafiyeen howlo haddii ay idinku soo baxsan lahaayeen waxba idnan barateen. Maanta cidi xoole idinma raacsato, cidi yacni biilkeena idinma dhahdo, keliya waalidkiin wuxuu idiin dooray wixii ugu fiicnaa inaad culimo noqotaan, bulshadii inaad idinku culimada maanta joogto inaad idinka beddeshaan. Waa howl weyn oo la idiin diyaarinayo. Marka inaad meelahan dhowdhow ka fakertid oo himadaadu ay liidato oo ay hoosayso ma fiicna. Xadiidkii wuxuu ahaa ina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay umuuraha sarsare, waxyaabaha liitana waa necab yahay, ma jecla Allah subxaanahu watacaala. Marka waqtiga aad iyo aaduu qaali u yahay. Culimmadii horena aaday waqtigooda u ilaalin jireen uguna xisaabtami jireen. Waxaa la yidhaha alimaamu Shaafici qof thaqiil ah. Thaqiilka waxaa la yidhaahdaa qofka aan waxna faa'iidaysanaynin, isagana aan wax faa'iideyn karin, hadalna aan daynaynin, iyo sheeko aan qofkii howl haysto wax akhrisanayo ayuu ag fadhiisanaya maanta dhan sheeko unbuu ku hayaa. Alimaamu Shaafici baa marka uu qof noocaas arko waxaa la yidhi dhinaca uu ka jiro Culaysuuba ka dareemi jiray, nacam. Markaasuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, innaga waa iska fasaadnay, yidhi, nacam. Innaga dareenkaasba maba lihiinuu yidhi. Waa fadhiyaan, waa fadhiyaan, waa naag fadhiyaan, aadna mana si fiicanna uma dareemaynu yidhi, nacam. Dadkii horena waxay u dareemayeen xisiyan, iska dhaaf macnawiyane, nacam. Macnawiyan iska daa, xisiyanay u dareemi jireen. Marka innaga xaggeen joognaay marka, nacam. Qaarkood juska ama kitaabka uu mudaalacaynayo isagoo socdo ayay mudaalacaysan jireen. Khadiibulbaqdaadi iyo a'imadii waaweynaa qaarkood iyagoo waddada socdo ayay waxay hayn jireen juska gacanta ku hayaan, juska macnaha kitaabka way daalacanayaan. Marka mararka qaar waxaa dhici karta in ama derbi ama meel uu ku dhacaba, nacam, keliya nahamka ay u qabaan. Qaar waxay culimmadu tilmaameen cuntadan la waqti dheer la fadhinayo waa iska waa ma cuni jirin oo si aan waqti badan uga dhammaanin wax markaaba la qurqurinayo la cabayo unbay cunto ka dhiga jireen si waqtiga ugu badbaado. Waqtiga marka wax fara badan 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 qiimaha uu leeyahay wax badan baa laga qoray dabcan. Amhilooyin fara badanna marka dabcan culimada way ku sheegaan kutubahooda. Ardayga marka wax waqtiga uga muhiimsan uga qaalisan ma jiro. Waa maruu wax dhegaysanayo, mudaakara maruu ku jiro oo uu arday wax la mudaakaraynayo, mar uu maxfuudaadkiisii dib ugu laabanayo xifdinayo. Yani waqtiba maba hayaba, nacam, waqti ma u soo haraya dabcan. Haddii uu gaaro oo idaa calaa kacbuhu uu sare u kacana, de mudaalacadii iyo waxaasaa u yaallaba, nacam, meel inuu iska fadhiyo ma wanaagsana. Qodobka kale waxa uu yahay ugu dambeeyo, culuumta tatadaakhal, funuunta way isa soo gashaa. Zamankeennan waxaa aad isaga batay dabcan qofka inuu takhasus gaara. Takhasusku ma xuma, waana fiican yahay, waa la yeeli, waa qofku fanni min alfunuun wuu ku takhasusi karaa, laakiin funuuntii kalena haddii uunan waxba ka aqoonin, ajnabi uu ka ahaado, fannigan waa ku takhasusaya uu leeyahay, waxba kama garan karaba, waayo fannigan kuwa kale u baahan yahay. Irtibaad ayaa ka dhexeeya culuumta. Irtibaadkaa marka in la dareensanaado aad iyo aad iyo aaday muhim u tahay. Marka aad marka culuumtii baab walbo fanni walbaa wax kaaga xasilsan yahay, marka ayaad waxaad geli kartaa ama aad ogaan kartaa hal fanni markaad ku takhasusto wax waa ka keeni kartaa. Tusaale yar marka waxaan usoo qaadanayaa hadal dheer oo meeshaas uu ka yidhi alimaam Abu Xaamid Alghazaliy, alimaam Abu Xaamid Alghazaliy raximahullah, yaan rabaa inaan wax ka sheego. Ayb, hadal uu yidhi. Ayb, meeshaa marka waxau yidhi kitaabkiisa Ixyaau Culuumi Ddiin, Ixyaa Culuumiddiinka ayuu ku yidhi juska koowaad 51 safxada ah. Hadalkan buu yidhi fiima wuxuu ka hadlayay fiima cala almutacalimi min wadaa'if, qofka wax baranayo wadaa'ifta laga rabo. Waxa uu yidhi alwadiifatu alkhaamisa, midda shanaad fiiri, anlaa yadaca taalibu alcilmi fannan min alculuumi almaxmuuda, daalibucilmiga inuunan ka tegin fanni funuunta wanaagsanee la ammaanay ka mid ah, fanni inaanu ka tegin. Walaa nawcan min anwaacihi, nooc anwaacu lculuum ka mida inaanu ka tegin, ilaa wayanduru fiihi nadaran yaطalicu bihi calaa maqsidihi wagaayatih. Ma ka tegaayo, wuu fiirinayaa, waa daalacanayaa wax markaa maqsidka iyo halka uu u socdo iyo gaayadiisa dabcan marka uu ku eegayo. Huma in saacadahu alcumru, haddii cumriga iyo waqtiga uu saacido, dalaba atabaxura fiihi, wuxuu ku dadaalaya inuu culumta mutabaxir ku noqdo. Wailaa haddii kale culuumtoo dhan uunan ku noqon karin bad, ishtagala bilahami minhu, wuxuu ku shuqloomayaa marka fannigaasi, yani fanni walbaa mutabaxir ha ku noqduu yidhi haddii uu heli karo. Haddaanu heli karinna fanni walbaa wuxuu kaga shuqloomayaa inta ahamka ah, muqadimaad muhim u ah ayuu kaga mashquulayaa. Wastawfaahu, waa qaadanaya, waa oofsanayaa marka ama ahamka ayuu dhammaystirayaa.
Wa tatarafa min albaqiyati, inta kalena xoogaa buu ka qaadanayaa. Nacam. Fa ina alculuuma mutacaawina, waayo wuxuu yidhi culuumtu waa iscaawinaysaa, waa istaageeraysaa, culuumtu waa iscaawinaysaa. Yani qofka tafsiirkii waxba waa u baahan yahay, xadiidkiibuu u baahan yahay, fiqigiibuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay culuumta qaayaadka ah si uu horta culimada u fahmi karaba. Ayb, ay akhada min kulli cilmin tarafan, cilmi kasta daraf buu ka qaadanaa. Fa ina alculuuma mutacaawinatun wa bacdahaa murtabitun bibacdin, qaarkoodna qaarka kale ayuu ku xiriir la leeyahay. Wayastafiidu minhu fi lxaali, markaana uu ka faa'iideysanayaa, wuxuu kaga yani faa'iideysanayaa alinfikaaka can cadaawati dalika alcilm. Haddaad funuunta fanni walbaa wax ka barato, waxaad kaga badbaadaysaa fannigaas inaad cadow ka dhigato, ayaad kaga badbaadaysaa bisababi jahlihi. Waayo jahliga muxuu keenayaa? Alinsaanu caduwun bimaa jahila layidhi. Haddii marka fannigan aadan aqoonin, waxaa dhici karta marka jahliga aa ka qabta darteed in uu kugu dhaco marka inaad cadowsataba. Wa filxaqiiqana waxaad u baahan tahay inuu yahay. Nacam. Funuunta qaarkood gadaal waxaa dhici karta inay sun ka yeelato, laakiin muqadimaadkoodu inaan laga maarmaynin muhim ay tahay. Kuwaasoo kale marka ardayga inuu muqadimaadkii barto si uu u ogaado markay culimmadu hadlayaan isdilaaxaadkooda iyo waxyaabaha ay marka jawaabahooda iyo ruduudooda iyo uu u garan karo. Marka si aan u cadowsanin fanniga inuu marka barto, dabcan taasuu kaga badbaadayaa ama uu ka faa'iidayaa. Fa ina annaasa acdaa'u maa jahiluu, qaala tacaala: waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Marka insaanku wuxuu ka jaahil yahay waa cadowsanaya. Taa waa mid. Meeshaa marka waxaan ku ogaanay qofku hadduu culuumtoo dhan mid fanni walbaa mutabaxir ku noqon karaa ku noqdo, haddii kale fannigaasi ha ku dadaalo culuumtiisa asaasiyaadkooda inta ahamka ah ka barto. Waalwadiifatu asaadisatu, wuxuu yidhi shaqada lixaad, anlaa yakhuuda fii fannin min funuuni alcilmi, inuunan dabaalanin fanni funuunta cilmiga ka mida dafcatan hal mar, bal yuraaci atartiiba wayabtadi'u bilaham. Wuxuu ku dadaalayaa marka say u kala horeeyaan culuumta, ahamka ayuuna ka bilaabayaa, kan ugu muhiimadda badan. Waalwadiifatu asaabica, wadiifada toddobaadna wuxuu ka dhigay anlaa yakhuuda fii fannin, fanni inuunan dhex gelin xataa yastawfiya alfanna aladii qablahu, ilaa fanniga ka horeeyo uu soo dhammaystiro. Haboodin macnaa fanni inaadan gelin ilaa kan ka horeeyo. Funuunta qaaraa isku xirxiran. Haddii marka aad maalan rabto inaad fanni maalan usuululfiqi oo kale rabto inaad barato, waa inaad culuumtan luqada iyo wax ka barbarataa, lianna waxaa looga hadlayaa maalan tusaale ahaan siyaqulcumuum baa laga hadlayaa. Markaasuu ku leeyahay maada shardiyada istifhaamiyada, manta shardiyada istifhaamiyada, mawsuulada, kulluhaa yani alfaadun tufiidu alcumuum. Haddii marka mawsuul iyaba aadan kala garanaynin oodan baranin marka horeba, halkaa aadan soo marin, halkan marka waa ku wareereysaa. Nacam. Culuumtii marka waxa uu leeyahay in uu marka anlaa yakhuuda fii fannin xataa yastawfiya alfana aladii qablah, faina alculuuma muratabatun tartiiban daruuriyan. Culuumtu way kala horeysaa, tartiib daruuri ah bay ayay kala horeysaa. Wa bacdahaa ariiqun ilaa bacdin, qaarkeedna qaarka kale jid u tahay. Marka adoo waddadii aan soo qaadin ma gaari kartid meeshaas kale, waddadii soo qaad marka hore. Waalmuwafaqu man raaca dalika atartiiba, qofka muwafaqaana waa qofka ilaaliyo man raaca dalika atartiiba watadriij, tadriijkaas iyo tartiibtaa qofka ilaaliyo. Dabcan arrimaha way ku baraarugsan yihiin mashaayikhda, dabcan wax idin dhigto waxa manaahijta iyo loo samaynayo, culumta loo kala hormarinayo, hadba loo waa untan sidan un culimada laga faa'iideystay weeyaan. Marka taana iyadana marka culumtii maadaama ay isku baahan tahay, Fanni walba inaad wax ka taqaano, markaa kadib haddaad doonto fanni min alfunuun ku takhasus, ama fiqhi ama xadiid ama tafsiir ama luqo, wixii aad doonto waa ku takhasusi kartaa. Laakiin adoon fannigii funuuntii kale ee muhimka u ahayd adoon waxba ka garanaynin haddaad tiraa waa dhex gelayaa, waxaad ku dhex lumaysaaba erey bixinada iyo musdalaxaadka. Waanan aragnay culimo funuunta qaar aad u taqaano, kuwii kale ee baahidii marka kale kuwan kale u qabay markay maageen gala ama ka hadlana, ma yacni sidii la rabay ma uu itqaanin karo, ama waxaa laga yaabaa inuu xataa fadaa'ix badan fara badan ay ka timaado. Marka funuuntoo dhan in lagu dadaalo, haddaad mutafanin noqon karta khayr, waa si wanaagsan. Ibnu Daqiiq Ilciid iyo raggaa haddaad tiigsan kartid, nacam, haddii la tiigsan karo. Haddii kale ugu yaraan markay culimmadu yacni aada akhrinayso kutubtooda, ugu yaraan isku day inaad fahmi kartid. Saad u fahamta marka baab kastoo cilmiga marka wax un ka qaado, muqadimaad ka qaado, marka laga hadlayaad garan karto. Marka kelmadeyda intaasaan ku soo gaabinayaa, waa iska dheereeyey, laakiin muhimadda uun nuqaadkaas iyaan kaga dan lahaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.
Jaza allahu fadiilat asheekh. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Allah barakeeyo sheekha. Runtii aad buu noogu faa'iideeyey masaa'il aada u tiro badan oo xaqiiqatan u baahnayd in la baraarujiyo, meelo badanna taabanaysa, sidii masaa-ishii caqiidada iyo masdarkeeda ayuu sheekhu aada u taabtay. Masaa-ishaasoo kale sheekhu inuu ka hadlana waxa keenaya waxa weeyaan ardada majliska fadhida yaa waxay tahay dalabatulcilm, oo masaa-ishaasoo kale majlis walba laguma sheego. Majliska masaa-ishaasi dadka ehelku ay fadhiyaan baa lagaga hadlaa oo waxa weeyaan lagu tanaawulaa. Marka sidaasuu marka sheekhu masaa'il badan oo ku tacalluqda caqiidada uga hadlay. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii, jazaahu llahu khayran. Waxaana rajaynahayaa fawaa'id aada u tiro badan iyo nuquulaad iyo kutub fara badan inaad ka qorteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sheekha, wanaquulu lahu jazaka allahu khayran, wa ilaa huna nakhtim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.